Runtii galabta waa galab taariikhi ah, waa galab runtii ku weyn qulubteenna, xasuusana runtii ina wareegi doonta. Maxaa yeelay waa galab aanu ku dabaaldegeyno miro aanu beeraynay 4 sano daraadeed. Marka aad baanu dabcan ugu faraxsannahay, galab badan inooga dhigan tahay.
Galabtii waxa weeye mid ka mid ah hadafyadaadii baa gaadhay, waxaad ku sugan tahay xafladda qalajabinta. Bal yaad uga mahadcelinaysaa maanta inaad dadaalkan aad soo gaarto? Bal 4tii sano aad waxa weeye aan kasoo jidhay juhdigan, caqabadan oo ciyaar soo kulantay?
Wari aad baad mahadsan tahay. Dabcan markii aad xayaan ku jidho nolosha ah dhan kastaba, dabcan ka maarmayso inay cidi garabkaaga ahaato. Guud ahaan waxaan mahad celinayaa waalidiinteeda sharafta leh, si gaar waxaan mahad celinayaa abtayaashay oo runtii maanta inaan galabta halkan soo taagnaado oo aan koofiyadda qalinjabinta xirto runtii qaybta ugu weyn kulahaa wada lahaa si guud. Waxaana Ilaah uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu jannooyinkiisii firdowsa keeno. Dabcan ardaynimadu waa nolol runtii aad u qurux badan. Waxaa runtii waxaa wajahaysaa caqabado, caqabadahaasna waxaad kaga gudbi kartaa dadaal iyo adkaysi. Waxa weeyaan runtiina dadaalkii iyo adkaysigii waxay maanta runtii dhaliyeen iftiin iyo didiilo, rajo ka fiican ama ka wanaagsan tii aanu rajaynaynay ka hor. Waxa weeye intaan hayaankan aanan bilaabin, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mustaqbal wanaagsan. Dabcan dadka waxaan ku jiraa hanka hogaamineed uu ku jirto. Maalin maalmaha ka mid ah insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in buugta taariikhda ama dabcan magacaygu galo aniga oo leeyahay hogaamiyihii dalka ama madaxweynihii Soomaaliyeed. Marka taasaan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Waxaa jira dad badan oo wax bartay ama heerkan oo kale ama soo gaaray maanta sidaan dalka ku sugnay, kuwaas oo dalka iskaga waxa weeye iyagoo waxa weeye nolol u raadsaday daafaha kale ee caalamka. Maryada ka hor.
Runtii horta waxbarashadu sideedaba keliya taa looma barto in lagu shaqeeyo, waxaa loo bartaa in adduun iyo aakhirada ku anfacdo. Maxaa yeelay shaacirka Carabiga wuxuu yidhi: haddii aad doonaysa in adduunka guulaysatidna waa in aqoon yeelatid, haddaad rabtana aakhira guulaysatid waa in aqoon yeelatid. Dabcan waxbarashadu marka waa guusha adduun iyo aakhiro, laakiin tagistu iyo waxbarashadu dabcan iskuma xirna. Dhalinyartaas waxay ka tageen, waxay dalka waxay uga tageen duruufaha ka jira, siyaasad aan xasilnayn, dhaqaale aan runtii ka baxsamayn ama dhaqaale yari. Waxay dhalinyartaas runtii ka tageen ammaan la'aan. Marka factories baa jira dhalinyartan push gareynaysa oo ku riixaysa inay dalka ka tagaan, ama wax bartaan oo aysan baran. Keliya kuwa taga, kuwa wax barta keliya maa, kuwa wax baran ba xataa taga. Marka haddii fursadihii ninka qofka dhalinyartaha uu waayo dalka uu ku joogi lahaa, dabcan meel kale uu raadsanaya, maxaa yeelay cimrigan uu kooban yahay.